Haatanna waxaan gudagalaynaa qaybteena labaad barnaamijkan Howraarsan. Waxaa marti inoo ah Maxamed Cabdinuur Dhaayo. Maxamed Cabdinuur waa nin aqoon-yahan kasoo jeeda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, kana soo shaqeeyey maareynta ka hortaga masiibooyinka. Maxamed, soo dhowow RTN.
Cabdi, aada umahadsan tahay adiga iyo bahda RTN ba waa idin salaamaya. Subax wanaagsan ayaan leeyahay.
Waa tahay. Ugu horeyntii, weligaa iyo Allaha ma aragtay abaar saan u ba'an, 4 sano isku xigto oo roobkii la waayey?
Cabdi, oo xasuusteena waa iska yartahay, laakiin abaaraha aad bay u badnaayeen. Tutan ka darana waana soo martay, saad ogtahay, 211-kii iyo 212-kii, oo abaarta waqtiga iyada jirtay aada looga dhammaaday dad iyo dunyaba.
Si fiican.
Oo tan ka daran waa jirtay, laakiin middan waxay kuwii kale ugu duwan tahay aad bay usoo daba dheeraatay. Roobkii ilaa afar xille ayaa la waayey, marka aad bay usoo daba dheeraatay. Dadka waa la ciifeen, xoolihii waa la ciifeen, noloshiina aad bay u la ciiftay. Tan kale hadee waxaa weeye, haddaa la fiiriyo gobolka hadda meel isdhaanta ma laha. Ilaa 10 county oo Kenya ayaa xaaladada khatar ay ku jirtaa. Geeska Africana waa saa oo kale dee.
Maxamed Cabdinuur, haddii aan fiirino masiibooyinkan rabbaani weeyaan, laakiin maxaan dhihi karnaa, what are the real causes, maxaa sabab u ah? Sababto su-aashaas waxaan ku weydiinayaa, xilligii Moi uu maaragtay madaxweyne dalkani ka ahaa, waxaa jira waxaa la dhihi jiray maaragtay guddiga madaxweynaha oo maaragtay beeridda geedaha, yani Presidential Commission on Tree Planting. Waxaa jira maaragtay nabad guurka ayaa la ilaalin jiray, like soil conservation. Maxaa what causes these things? Maxaa sabab u ah?
Horta dadkii waa bateen. Dadkii waa bateen. Degmooyinkan aad bay u bateen. Meelo badan oo tuulooyin baas laga asaasina waa jiraan. Dhirtii iyo maxaa la yidhaahdaa ayadan aad bay u baaba'day.
Si fiican.
Abaarihiina aad bay u daba dheereen saa darteed. Waxaa kaloo jira hadee oon laga indhaha laga qabsanaynin cimilooyinkan ay isbedeleen.
Si fiican.
Isbedelka cimilooyinka waxyaalo badan ayaa keeni kara. Wadamada reer galbeedka waxyaalaha ay sameeyaan oo nuclearka iyo uraniumka lagu sameeyo, waad og tahay sida cimilada ay u bedelaan. Dhirtii aad baa loo guray, weliba dhulkeena aad bay ugu daran tahay. Dadkiina hadee waxay u baahan yihiin sheyga la yidhaahda energy. Haddii ay wax kale oo isticmaalayan ay jirinna, dhirtii iyo qoryihii bay ku kacayaan. Waxaa kaloo jirta roob yaridii ayaa marka imaaday. Haddii cimilada ay isbedeshay, haddii dhulkii ka dhacay nabad guuro miyaa la yihahda iska dhacay Oo degmooyinkii iyo degaankii aada loo qarabay.
Aad iyo aad.
Dadkiina haddii reer miyi ay yihiin oo wax lagu dhaqday xoolo ay tahay, xoolihiina ay iska tabardarteen, noloshoodana aad bay isu bedeshay. Colaadina waa badatay. Colaadina waa badatay. Berigii hore markay abaar dhacda, wadamada kale ayaa loo guuri jiray. Dadka jiiraanka ayaa lala dhaqan jiray.
Si fiican.
Dadka xoololey xoolaha dhaqda meel ay ku cararaan ba ayaa jiri jirtay. Population explosionki haddii dadkii ay bateen, ku talagalkiina dee meesha ma jirto de. Wax planning la dhahaa ayaa jirta. National planningkii iyo county planningkii iyo regional planningkii aada uguma talagelin dadkii, maadaama hadda 10 sano lasoo dhaafo wadankan, mise 20 sano lasoo dhaafo, waxaa dhici karta nus hadda maanta aan nahay inay 30 milyan ruux ay ku nooleed.
Si fiican.
Dhulku ma weynaanaya de.
Okay. Si fiican.
Dadkan way sii badan hayaan. Urbanization waxa la yidhahdana meesha way ka dhacday de. Waxaa loo soo guurayahaa magaalooyinkii. Rural urban migration. Waxaa laga soo guurahayaa goboladii, waxaa loo soo guurahayaa magaalo madaxdii. Gobolada naftooda tuulooyinka baa laga soo guurahayaa, magaalooyinka ayaa loo soo guurahayaa. Taana haddee pressure badan bay keentaa oo nolosha pressure badan bay u keentaa. Waa run oo berigii hore dadaal badanaa jiri jiray in geeda la abuuro, In meelaha la yidhaahda forestka conservation lagu sameeyo.
Aad iyo aad.
In hataa iskuuladii ciyaalka lagu bara si looga hortaga si ay nabad guura ay wadanka ay ugu dhicin. Degmooyinkiina aad baa loo ilaalin jiray oo nimanka hadda chiefafke shaqo badan bay hayn jireen.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda saad aragtay dee xoogo wixii aan moodnay ilbaxnimo oo tuulooyinka laga soo
Aad iyo aad.
magaala madaxda la imaaday ayaa maanta dhib weyn inoo keentay. Marka factors badan baa jira, laakiin haddaan soo gaabiyey waxyaalaha ugu waaweyn taaba u sababtay.
Daawadayaal, haddii haatan ugu soo birteenna waxaad daawanaysiin Howraarsan. Waxaa la fadhiyaa Maxamed Cabdinuur Dhaayo. Waxaan ka hadlaynaa abaaraha ba'an ka jiro Geeska Africa, sibatan gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Horta xagga farsamada ayaa waxaan ka codsanayaa Mahad inuu inoo saaro muuqaalka madaxweynaha cusub William Ruto markii uu maaragtay abaabulayay gurmad cunto oo loo diraayay meelaha ay abaaraha saameysay. Maxamed Cabdinuur, you are an expert. Dowlad cusub ayaa dhalatay. Dowladdan cusubna, haddii aad xasuusatid, Rigathi Gachagua, ku-xigeenka madaxweynaha, ayaa wuxuu kulan la yeeshay oo degdeg ah dhammaan dadka madaxda ka ah meelaha ay abaaraha saameysay. Ma isdhihi karnaa in maaragtay dowladdan cusub ay weji kale qaadanayso ama jiho kale ay qaadanayso ka hortaga abaaraha intaysan weli macluul isu bedelin?
Horta dowladda madaxtooyada ma kaleex maaha. Dowladda haddaa isbedeshay oo dowlad ay madaxweyne cusub la doortay, xubnihii dowladda iyo wasaarooyinkii iyo dadkii khibradda lahay weli way joogaan.
Si fiican. Si fiican.
Saad ogtahay, Cabdi Axmed, taariikh 8 bish sagaalaad sanadka lasoo dhaafay ayaa arrintan oo kale ay dhacday oo madaxweynaha shaah ka qaaday inay abaarta ay tahay masiibo qaran. Tii weli wax iska bedeli ma laha. Hal sano lasoo dhaafay ayaa madaxweynihii hore isku dhawaaqay. Haddana dadweynaha, maxaa la yidhahdaa, madaxda laga soo doortay gobolka waxay ka codsanayeen dowladda inay, maxaa la yidhahdaa, Ku dhawaaqdo.
Ay ku dhawaaqdo.
Tii hore ayaanba laga ayaanba laga soo gudbin dee.
Si fiican. Aad iyo aad.
Wax hadda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maalindhooda ay sameynayeen, la kulankaas iyo in wax la abaabulo, in maxaa la yidhahdaa, dadka wax loo dira waa muhiim. Laakiin waa iska dhiig joojin dee. Sanad kale haddana waa dhacaysaa.
Si fiican.
3 bilood ka bacdi haddana waa iloobeynaa. Marka wadan ahaan iyo dadkii khibradda lahay iyo dadkii horumarka wadanka shaqeynay iyo xubnihii dowliga aan ahayn inay isu yimaadaan oo arrintan aada looga fikira aad ay u muhiimsan tahay. Rooblaan waa dhici kartaa, abaar waa dhici kartaa, meel kastana waa ka dhacdaa dee. Laakiin inay dad wadani ah ay u ba'aan gaajo darteed mise juuc darteed waa ceeb dee.
Aad iyo aad, si fiican.
Abaarta waa wax iska natural, waa rabbaani saad u sheegtay.
Si fiican.
Laakiin in laga sii hortaga, in loo diyaar garooba, in ay ummadii iyo wixii ku noolaayeen ayna dhamanin, ku talagalka ayaga dowladda ayay iska leedahay. Waana ceeb anagoo maanta qarnigan joogna, anagoo maanta joogna, anagoo horumarkan gaarin, in la yidhaahda caruur ayaa macluul u dhimatay, in la yidhaahda wadanka ceeb ay ku tahay. Taa haddee laciifnimada unbay tusaysaa. Tan kale, Cabdiyow, yacni maalin kasta haddii ay sidii aan wax u sameyn jirin aan wax ka bedeli waayna, dad waalan baan ayaa noola arkaa. Abaaraa dhacday, dhowr baabuur iskugu yeer, xoogahoo maxaa la yihahdaa badar ee ku rar, dadkii haloo qaybiyo, gawaari biyaha lagu geeyo. Markay haddana ay xaaladii ay hoos u degta, haddana laiska ilooba. Waxyaalaha muhiimka oo in laga taliyo waxaa waye long term.
Okay, long term.
Long term waay. Sida hadda dowladda waktiga la doortay iyo darbaba sida ay tallaabo u qaaday waa arrin positive eh. Waa inaan yani faalada aan siina Dowladda yani si
Si fiican. Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqosho wacan. Haatanna waxaan gudagalaynaa qaybteena labaad barnaamijkan Howraarsan. Waxaa marti inoo ah Maxamed Cabdinuur Dhaayo. Maxamed Cabdinuur waa nin aqoon-yahan kasoo jeeda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, kana soo shaqeeyey maareynta ka hortaga masiibooyinka. Maxamed, soo dhowow RTN.
Cabdi, aada umahadsan tahay. Adiga iyo bahda RTM ba waa idin salaamaya. Subax wanaagsan aan idin leeyahay.
Waa tahay. Ugu horeyntii, weligaa iyo Allaha ma aragtay abaar saan u ba'an 4 sano isku xigto oo roobkii la waayey?
Cabdi, oo xasuusteena waa iska yartahay, laakiin abaaraha aad bay u badnaayeen. Tutan ka darana waana soo martay, saad ogtahay, 211-kii iyo 212.
Ay ka tashadaan masiibooyinka noocan iyagoo
Intaan la gaarin dowladaha countiga, mas-uul badan baa ka fuul arrintan. Saddex county ay Soomaalida degan tahay ay ugu badan tahay, laakiin countiyada kasii badan baan ilaa Turkaani iyo Pokot iyo ayaa ku jira. Nasiib darrada meesha taale waxa weeye countiyadii hataa inay soo gaarin Nairobi lacag ayaa loo diraa. Xaq bay u leeyihin inay dowlad baarlamaankii hoose oo maamul goboleedkii inay fariistaan oo dhaqaalaha loo soo diraya Nairobi looga soo diraya iyo sanduuqa iyaga soo gaara inay arrintan waqtigan oo kale ay wixii priority ah, wixii muhiimka ah oo dhiig joojinta mise dadka naftooda lagu badbaadin lahay mise abaarihii looga hortegi lahay inay ka doodaan oo hataa ay qoondeeyaan, xaq bay u leeyihiin.
Aad iyo aad.
Sharcigana waa u ogolyade, sharcigana waa u ogolyade. 2021 ilaa hadda dhexdeeda inta bilyan oo countiyaalkaas loo diray ma malaynaysid. Ilaa 30 bilyan baa bish sagaalaad ilaa hadda dhexdooda countiya ayada ayaa gaartay. Marka aniga ma ogi ma khibradii baan lahayn, ma dadkii wacyi baanba u jeedin inay arrintan ka hortagaan, mise wax kale ayaa jira. Wadankan hay'ada oo samafal eh oo aad arrintan aad ugu shaqeeya jirta.
Si fiican.
Waqtigan oo kale shayga la yihahda coordinationka muhiim waaye, inay dowladdii hoose, dowladda dhexa iyo hay'adihii samafalka ay isu yimaadaan oo su'aalahan lisweydiiyey. 2011, 2012, waqtigii ay famine weyn ay dhaceysay, waxaa la yidhaahda ilaa 12 bilyan oo dollar ayaa ku baxday response asaga ka hortaga abaartayda. 12 bilyan oo dollar qiyaasteeda waad dareemi kartaa.
Waa lacag aad iyo aad That's a lot of money.
Lacag aad u badan waaye, waa response. Ha, su-aasha waxaa waaye, maxaa cilmigan ka qaadan karnaa? Maxay waqti kasta abaarta markay imaado xoolihii maxay u laciifaan? Arrimihii ka hortaga ahay iyo isu diyaarintii iyo maareyntii masiibooyinka ayaa meesha aan ku jirin. Shayga kale waxaan sameyna waxaa waaye dhiig joojin waqti kasta. Intaan umgey bas khalaas meesha ha ku dhamaata. Marka countiyada iyo gabanayaalka waa inay ogaadaan inay mas-uul weyn arrintan ay ka saaran tahay, inay hataa dowladda dhexe ay soo gaareen.
Si fiican, aad iyo aad.
Haa. Tan kale haddee, Cabdi ow, dadweynihii gobol ku noolaay, khaas ahaan dadka Ilaahay waxaas wax sii, waa la is wada dhaamaaye, in ayaga naftooda gargaarka ay dhinaca ay ka galaan. Hay'adihii samafalka ahay inayna dowladda kale ay sugin, inay dowladda ay ku dhawaaqdo. Qorshooyin badan oo yani dadka badar hala siiya kale aan ahayn oo maareynta masiibooyinta iyo xoojinka ka hortagga ayaa wadanka ka socda. UN ta ayaa kamid ah.
Si fiican.
Intaasoo NGO ayaa arrimahan ayada sameysay. Waa in dib loo noqdo, loo xisaabtamo, stock la yiraahdo. Adiga hay'ad fulaan baa tahay.
Si fiican.
Ilaa 5 6 sano wadankan baad ka shaqeynaysay. Building resilience initiatives wax la yiraahdo waqti kastaas ka hadlayseen, inaan maareynta dadkii aan xoojina tabartoodii iyo maareynta masiibooyinka inaan ka shaqeyna, maxaa idin horgalay? Markay abaarta dhacdo waa baraarugnaa, waana iska orodnaa.
Si fiican.
Laakiin taking stock, in kursi gadaal loo jiido oo la fariista oo la yidhaahdo 10-kii sano lasoo dhaafay, from 2011 ilaa hadda dhexdeeda, maxaa noo hagaagay, maxaana noo hagaagin?
Si fiican.
Marka waxaan noqonay ummad aad waqti kasta u xasuus yar ayaan noqonay. Tan kale hadde
Yani waxaan soo dadka intooda badan waxay soo baraarugaan markay mindida uska
markay midida isku tagta. Tan kale, Cabdi, oo haddana waad ogtahay, waqti kasta markay siyaasadda ay soo dhowdahay, 2021 waqtigan oo kale marka abaaraa jirta la yidhaah, nin kastoo siyaasi ah wuu ordi jiray, mid gaaray biyo ku geeye, mid xoogo gargaar meel ka geeye, mid television ka hadla, mid gobolka taga.
Si fiican.
Hadda lama hayo de. Hadda lama hayo.
Si fiican.
Raggii siyaasadda raadinaya oo kuraasta ku dagaalamaya oo loolanka sameynaya oo 2011kii waqtigan oo kale hebel foundation iyo hebel NGO iyo hebel MP fulani iyo MCA ayaa biyo dhaaminhaya oo dadka wax u geynhaya lalahay, hadda lama haya.
Aad iyo aad.
Kulligood hadee waa lasoo doortay. Baarlamaankii iyo gobollada laga soo doortay bay ku noqdeen. Governor keligiis baa meesha ayaa meesha taagan oo culeyskaas haya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.